Sida aad dadkaaga ugu dabacsan tahay, uga wada warhaysid, ula dareentay, ula damqanayso, ayuunbaad mar kasta oo insha Allah aada xilka noo qabatan aada ahaanaysaa. Waxaan rajaynayaa maalmo dhow inaanu insha Allah adoo madaxweynaha aanu ku soo dhaweyno, ku daadihino. Oo ugu horeeyo madaxweynaha maalmaha kooban ay u hadheen, mudane Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan ku leeyahay. Maalinkii sidii uu Xuseynka inoo sheegayay lay xidhayna, mas-uulkii dalka ugu sarreeyey ugu horreeyey ka hadlay buu ahaa. Maanta markii la isoo daayeyna, nasiib wanaag qofkii ugu horreeyey casumaadiisa animiya ii yeedhay buu ahaa. Sida aad dadkaaga ugu dabacsan tahay, uga wada warhaysid, ula dareentay, ula damqanayso, ayuunbaad mar kasta oo insha Allah aada xilka noo qabatan aada ahaanaysaa. Waxaan rajaynayaa maalmo dhow inaanu insha Allah adoo madaxweynaha aanu ku soo dhaweyno, ku daadihino. Dhammaanba mas-uuliyiinta kale halkan ku suganna waan u mahad celinayaa. Si kasta oo intii aan xidhnaa hadal xadhigaygii loo bedelo ama wax looga sheego ama loo siyaasadeeyo ama mas-uuliyiin loo doono in la aflagaadeeyo, waxaan leeyahay libaax nin gala iyo nin galaday kala og. Anigu qof waliba iyo mas-uul waliba iyo wixii dhacay waan ogahay. Aad baan idiin salaamaya, wax kale ma odhanayo. Mar labaad baan idiin mahad celinaya. Saxaafadda dhammaantiin waad mahadsantihiin, si weyn baad garabkayga u ahaydeen intaan xidhnaa. Mar kalaan idin leeyahay, tolkay baad ahaydeen, dadka way iska xignaa.